Halkan aynu ku sugannahay waa carwada ay magaalooyinka kala duwan ay ku soo bandhigayeen waxyaabaha khayraadkooda ah ee ku kala duwan yihiin magaalooyinkaasi oo ka soo qayb galay xuskii maalinka magaalooyinka Itoobiya City Forum ee usbuucii hore ka bilaabmay magaalada Jigjiga. Haddaba ganacsatada reer Jigjiga ee ku sugan carwadan ayaa sii wadi doona barnaamijkooda bandhiga ah ilaa laga gaadho ama uu ka bilaabmo tartanka ciyaaraha haweenka Itoobiya oo bilaabmi doona 28-ka bishan lagu guda jiro. Haddaba waxaan isku dayeynaa in aynu waraysanno qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed iyo sidoo kale ganacsatada kale ee qowmiyadaha kale ee ku sugan xaruntan iminka aan joogno ee carwada bandhiga dugsiga Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Waxaa hadda ila taagan mid ka mid ah marwooyinka ku dhaqan magaalada Jigjiga oo carwadan maanta u soo doonatay adeeg si ay ugu iibiso gurigeeda iyo weliba ubadkeeda. Marwada ayaan magaceeda ku bilaabaya marka hore, inoona sheegi doonta alaabta ay u soo doonatay iyo sidoo kale xiisaha ay u qabto in ay timaado ee carwadan maanta magaalada Jigjiga ka jirta.
Awa Cabdilaahi.
Maxaad maanta soo doonatay?
Alaab inaan ka adeegto.
Maxay suuqii kale Jigjiga ama ay kaga duwan tahay maanta halkan?
Haa, inta badan waxaan suuqa laga helin xagga laga helo. Haa.
Hadda ka hor carwooyinkii hore ka dhacay magaalada ma iman jirtay?
Haa, waa dhiman jiray. Haa.
Marka waa waxaa ka mid ah dadka waxaa Soomaaliya inay yimaadaan.
Aad iyo aad. Haa.
Eega maxaad ka iibsatay carwada maanta?
Alaab baan ka iibsaday. Haa.
Alaabtan waa alaabtii lagu shiidayay khudaarta lagu shiidayay.
Haa.
Okay.
Haa.
Bisha Ramadaan insha Allah foodi lagu soo haysta loogu talagalay. Ubadka laftooda maxaad u qaaday iyaga?
Weli waxba, laakiin waan eegayaa. Amiin, haye walaal.
Weli waxaynu ku guda jirnaa indha-indhaynta carwo bandhigeedka ay ku soo bandhigeen ganacsatada magaalooyinka kala duwan ee dalkan Itoobiya, ganacsigooda kala duwan ay isku weydaarsanayeen khayraadkooda kala duwan. Waxaana haatan garabkayga taagan mid ka mid ah ganacsatada ka soo jeeda qowmiyadda Oromada oo inooga warrami doona moraalkiisa iyo weliba sida u arko ganacsigan carwo bandhigeedka uu ku soo bandhigay.
Ani maqaan kiyya Mustafee Khadar naan jedhani. Saamunaan fidee dhufee rabbi irraa qophii gaariidha. Akka gaariitti uummannis barachuu jira. Haaluma kanaan itti hafuufuun jedha. Akka gaariitti amma biyyis nagaadha, akka gaariitti dalagachuu jirra, namuu irratti hirmaachuu qabaan jedha. Jijjigaa akka gaarii bareedaadha.
Alaabtan aan gacanta ku hayaayey waa alaab lagu samaynayo magaalada Jigjiga dhexdeeda, mashiinkan ayaana lagu samaynayaa, waxaana lagu magacaabaa nacnac cudbi ama cotton candy ayaa la yidhahdaa. Waa nacnac laga samaynayo dun iyo alaab meeshan taalla oo cudbi ah oo gabdhahan Itoobiyaanka ay samaynayaan weeye, kana iibinayaan dadka, waxaana ka qayb qaadanayaan carwo bandhigeedka weyn ee loogu talagalay maalinka lagu xusayo maalinka magaalooyinka kala duwan ee dalkan Itoobiya. Waa tahay, waxaynu weli bartamaha kaga jirnaa carwo bandhigeedka ay ku soo bandhigeen magaalooyinka kala duwan ee ka soo qayb galay xuska maalinka magaalooyinka Itoobiya City Forum ee lagu soo bandhigayo dugsiga Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Waxaa garabkayga taagan inaan ka mid ah inamada reer Jigjiga oo u soo doontay goobtan maanta adeeg u soo doontay, waxaana wareysan doonaa moraalkiisa iyo sidoo arko adeeg oo maanta soo doontay. Walaal, kusoo dhow marka hore Saab TV.
Waan dhowahay walaal. Marka hore magacayga waa Khadar Cabaas. Meeshaana waxaanu imid si aan uga kala gato alaabo kala duwan. Hadda meeshaan aad u jeetaan waa kaabiyad baa halkan ka qaatay, qiimo jabanna waa layga siiyey. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, idinkana aad baan idinku mahad celinayaa Saab ahaan. Waa mahadsantiin baan leeyahay. Marar badan baan ka soo qayb galay baasaarada noocan oo kale ah, laakiin haatan waxaan dareemayaa suuqa dhaqdhaqaaq fara badan baan ka dareemayaa oo aad u fiican, anigana aad baa ugu faraxsanahay.
Waxaad iiga warantaa, ma markii u horreysay baasaarka Jigjiga ama carwo bandhiga Jigjiga aad ka soo qayb gashaa mise marar kalaa timid?
May, marar kale fara badan waan imiday, inkastay kuwa horena ay aad u fiicnaayeen, kana wallaahi dareen ahaan marka aan ka warramo isna aad buu u fiican yahay.
Aad iyo aad, aad baad mahadsantahay, thank you. Carwo bandhigeedka ay ku soo bandhigeen magaalooyinka kala duwan ee dalkan Itoobiya khayraadkooda kala duwan ayaa ka sii socon doona maalmaha soo socda, waxaana carwo bandhigeedkani hordhac u yahay oo macnaha ka dambayn doona carwo bandhigeedka loo qaban doono ciyaaraha haweenka Itoobiya oo isaguna bilaabmi doona 28-ka bishan soo socota haddii Allah awoodda liya ogolaado. Axmed Shukuur Cabdimahad Cumar, Saab TV, Jigjiga.